Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-kan ii daawanaysiin waa Koko Buule. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, aan hadda ma ogi weli waa bilaabay, laakiin maanta waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la kulmay, waa arkaysiin, sugaya, Ruqiya Buule.
Reer Coco Bule, mar badana i weydiisteen haddaa walaalan tihiin ani iyo Coco. Ruqiya, maxaa isku tihiin Coco? Walaasha miya? Yes, walaalane guys, we're sisters in Somali. That's my blood. But yeah, it's so nice wallahi inta isbarano Coco, maasha Allah, wax badanaan kaa arkay online, gabar maxaa tahay karti leh, shaqo wanaagsan qabatid. I'm very proud of you, and it's always nice gabar Soomaali intaa baratid oo yacni same views leedihiin nolosha. So waa saas, dadkaaga u sheegtay hay soo raacaan YouTube-kayga.
Horta saaxiibayaal, Ruqiyo Buule adinka inaa kasaysiin waa ogahay, dadka kaseenina aan rabaa marka hadda inay bartaan Ruqiyo Buule exactly maxay qabataa, maxaa waaye. So ayadaa noo explain garaynayso, anakana waa dhagaysanaynaa. Ruqiyo, soo dhawaa. Who is Ruqiyo? Nooga soo bilaabo.
Okay, af Soomaali maku hadli karaa, af Ingiriis isku wada daraaya. Okay, good. Ruqiyo Buule waa journalist, saxafiyad, wariye. Maxaan u shaqeeyaa media companyga ugu weyn Eastern Central Africa la yiraahdo Nation Media Group. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan ku guuleystay award la yiraahdo BBC Komla Award. Waa awardka ugu weyn African journalist. So I think meeshaas ay iga xasuustaan.
Meesha ani xitaa meeshaas oo si fiican dhan waa la socday.
Yes, sanadkii hore markaan London aaday. Yes, so waa kaadee, I'm a journalist, content creation aan sameeyaa, eventyaashaan host gareeyaa, content creator ahay, maxaan kaloo ku daraa, voice over artist. Shaqadu way iska badan tahay, waa la wada sameeyaa. Barasho wanaagsan, reer Coco Bule.
Anagana waa faraxsannahay, barasho wanaagsan. Waxaa aad ugu faraxsanahay horta team Coco Buule inay maanta finally ee Ruqiya la kulmeen. Ruqiya Buule, ani wax badana commentiga waxay soo dhahdeen, "War Ruqiya Buule, gabadha BBC da London, maxaa isku tihiin?" Finally waxaas ku nahna waa aragteen. Ana aad ugu faraxsanahay barashadaada. Wax badana journeygeeda soo fiirsaday. I was like, waxay sameynaysa dhan waa ku dhex noolaa literally every day. Subaxdii markay soo kacday dhehayso, "Today, maanta maalintii ugu horreysay waaye aan saas saas sameynayo." Waxaas dhan waa la socday. So adinkane yani wax badanaa ka faa'iidaystiin haystiin YouTube-keeda, insha Allah waa soo dhigaa, raaca. Waxyaaba badana jiraan ee sameyso, ka faa'iidaysta, especially haddaa journalistnimada aad jeceshahay iyo waxyaabahay qabanayso haddaa jeceshahay, wax badanaa ka faa'iidee. Soo la socda insha Allah.
And this is not the first time aan arkayaan.
Yes.
So inshallah many many more to come. Mar badan is arki doonaa, sama?
Insha Allah, yeah, wax badan is arki doonaa. And also dalxiiskan waa jeceshahay, isla dalxiis doonaa.
Coco Bule, Rukia Bule to the end. Bye.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan saaxiibayaal. Videoga aneeti shalay galabtii oo soo bilowday, inkastoo oo wax yariisaa soo duuduubay. Saake safar aan ahnay, waxaa u soconaa Soomaaliya. Bye bye Nairobi, baa soo noqon doonaa insha Allah. Laakiin holaha Nairobi ma dhammaanin, insha Allah waa soo laaban doonaa. Laakiin hadda Soomaaliya u socdaa, kadibna waxaa usii socdaa insha Allah Jabuuti. Reer Jabuuti waa nii soo socdaa, saaxiibayaashee dadka Jabuuti joogaan. Waxaa chance u hele in aa imaado because waxaa liigu casuumay shir oo Jabuuti ka dhacayo. Sidoo kalena shirkaas markaa dhammaysta kadib waxaa uga faa'iidaysan doonaa asxaabteyda reer Jabuuti inaa waqti fiican la qaato, inkastoo mar kasteed commentigayga soo dhihi jireen, "Naa Kokoya, Jabuuti ima." Finally waa imaanooyaa insha Allah, 28-da bisha imaanaya. Laakiin maanta Xamara u socdaa walaalihii waxiisa soo intaa Jabuuti aadin kuwa xaafadda ka bilaabaa, 2 maalinaa joogaya, and then safarkeena meesha soo kasii socon doonaa insha Allah. Inta Soomaaliya ka tageenane wixii kaleeto oo sii samayn doono waa isla arki doonaa, nala socdo.
Tan anoo arkayo taas, adigaan kugu qaatay qaas, maxaan kale ii noqo xaas. Tan anoo arkayo taas, adigaan kugu qaatay qaas, maxaan kale ii noqo xaas.
Yasmiin, beri dambe Isniin, balanteni aaway? Waa Khamiis, soo xiro labis oo iftiin nin.
Quruxay meel iftiin Yasmiin, beri dambe Isniin, Valentine aaway? Waa Khamiis, soo xiri lebis oo iftiin dhegay quruxay.
Diyaaradaas oo kore walaalihii ma ogu surprise ugu socdaa. They thinking inaa oo Nairobi ka baxooyo, Jabuuti aadayo, laakiin inaa xaafadda imaanayo ma ogaan. Iskuulay ku maqan yihiin aan maleynayo. Hope ayagoo iskuul ku maqan inaa guriga tago.
Haye, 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 hal iyo labo, key warigasi.
Key war makaa iyo maxaa YouTube-ke maa fiirsadke markaa warkaa siinaya.
Key waxaa ka keentay si ani.
Waxa makaa keenin juq fiiris maka anaa imaa key wax laa kaan maxaa ku falay?
Key baalada kusoo aragtay ayaa kamid ahay Ilkacas.
Kulay waa waraara ilkaas.
Ma hadda albaxa banaankaas.
Elada balaanka maxay qaadee macla?
Ilkacaasaa kamid ahay, ilkacaasaa kamid ahay baalada key kusoo aragtay.
Anyways, ciyaalka ma imaadeen iskuul? Ma ka imaadeen? Ma maqan yihiin mo? Maya.
Laba.
Haa, walaa adoon ah iskuul.
Soo doonay dhahayeen.
Bes ciyaalka iskuulka doonaya, they don't know inaa imaanayo maanta.
Laba xanuunsan Oo guriga joogta.
Oo guriga joogta, yaa xanuunsan?
Simsim iyo Saaro.
Saabrini Saamiya iskuul jiraan miya?
Saadaq iyo Saabir.
Saadiq, Saabri, Saadiq, Sacda way imaadeen. Anyways, asxaabta, inta guriga ka tagaa socod.
Isla socod wanaagsan.
Ama saan aragtaa inaa meel soo dhigto akhiga.
Mugsoo dhigoya, mugsoo dhigoya, gabdhaha raba adi waa ogeed inaa imaan weyey. Xas iisoo xaree boorsadaya macaan badan. Ma lagu arkooy, ma lagu arkooy, ma lagu arkooy, ma lagu arkooy. Naayaada. Warkiisiiya naayaada soo bax, soo kala boodeen laba hurdaysay. Waxaa dheh kuwii ma ogaanaane tartiiba dheh dalkan idaysana waashi maxaa saabur soo boodeen. I wish inaan gabasaaro wada leedahay waa soo jeedin lahaa kaamirada.